YouTube kusoo biiraya khaladaadka ay sameeyaan.
Khaladaadka badan ay sameeyaan, qof YouTube leh YouTubekiisa loo hayo waa waxyaabaha ugu dhibka badan oo hadda Soomaalida ay keensato. TikTokaaga in qof kuu haya oo YouTube-ka kasoo qaad, sida aadan u fahansanin in AdSense ama xayeysiin loo saarto oo kale aadan ka siinin. Dabcan waa baraysiin saada dareemo.
Insha Allah, Absolutely, yeah.
Salaamullahi calaykum. Soo dhow daawada habeenii maalinka kutaba, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waraysi maanta uu bixiyey youtuberka weyne Asad Xaajiyow ayaa waxa uu sheegay qaladaad badan oo ay galaan dhalinyarta youtuberada ama Soomaalida ku cusub social media, sidii arrintii Sundus ayaanla ku dhacday oo kale. Haddaba wuxuu ka ramay qaab ay u haysan karaan social mediahooga ama ay u xafidan karaan dhalinyarta social media hadda soo galaysa. Sidoo kale, saaxiibayaal, talo iyo tusaale badan ayuu ka siiyey iyo khibrado badan oo uu ka bixiyey YouTube-ka iyo sida loo isticmaalo.
Ma noo sheegi kartaa sababta kugu dhalisa markaas inaad noqotid youtuber? Maxaase kugu dhiirigeli maalinta inaad ugu horeysa Soomaalida?
Waa aaladan waa iska jeclaa. Armeena ka arki jiray, Armeena ka hortiisna dhana ugu jiray Facebooka iyo waxyaabahaas.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin dhiirnaana dildho waa wax ana aan ku dhiirnaaday, laakiin waxaa taas igu sii dheeraatay, igu sii khasbay ama sababteeda ay leedahay aa dhihi karaa, yani channelka Armeena dadka ku xiran badanaa vlogeed markuu samey jiray Armeena anuu igu soo dardar jiray.
Aad iyo
Ugu dambeyntiina waxay ahayd tii qisadeeda laga sheekeeyay, waa ogeed.
Si fiican.
2018kii markaa soo bandhigay qisadeeda iyo sida wax ii gaareen.
Aad iyo aad.
Marka inta ka horeysana way arkayeen qaabka aan Armeena yani vloga ula duwi jiray.
Si fiican, Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka dadka badan qaarkood luuq waxay iga soo talinayeen inaan youtuber noqdo.
Si official markaas. Si fiican.
So Armeen asigan commenti waxa loogu soo qori jiray "Asad YouTube ufur." So marka sidaasaa youtuber aan ku noqday.
Waayahay Asad, markaasi tusaale yarnaysi markii ugu horeysay markaasi aad bilaabeysay ee YouTube-ka, maxay ahayd caqabadihii ugu horeeyay markaasi aad la kulantay, sideysan ugu gudubtay?
Walaahi YouTube-kan hadda 4 million ku dhow sikadiisa lagu sameeyey, Deeqo. Mar Armeen uu iga codsanayay, haddaa clipkaaga aragtay, youtuber ma noqdaa, maku furaa? Isla markii meelaa ku shaaheyna fadhini.
Si fiican.
So marka fura iska dhahay, isla markii waa la furay.
Aad iyo aad.
So marka waqti dheeran kadibna waa kan halkaan uu maraa. Waana ku faraxsanahay dadaalkii waqtiga aan kusoo geliyey iyo sida qurux badan ay dadkii igu soo dhiirgeliyeen inaan hore usii socdo oo yani talentigeyga ama wixii markaas xirfadda u lehay inaan halkaan aan kusoo bandhigo.
Aad iyo Waaya Asad, waxaad ka mid tahay markaasi ama tahay East and Central Africa number one Somali YouTuber.
Khalaas.
Taas oo aan wax loo dhigi lahayn.
Thank you.
Waxaad tahay markaasi content creator waaye aragnimo u leh howshuu qabanayo safarkan markaasi YouTube-ka. Sharafayna ii tahay maanta iskoorna waan jebiyey qofkii ugu dambeeyey.
Haye, maalme waxay rabtaa.
No, I don't mean that. Waxaa ka wadaa qofkii ugu sareeyey dhanka Soomaalida.
The biggest one aan soo qabat.
The biggest one, ma fahant? Sharafayna ii tahay.
Thank you, That's it, that's it.
Intaa joogtayna markaasi waa isdoo marmareynay. Oo adigana aad u mashquulsaneed, tripkaagana aad u yaraay, saas ay tahay reer Nairobi oo ku jecel.
Masha Allah.
Iyo dhowr qof oo markaasi iga codsadeen, "Asad sidee ku arki karnaa?" Still laakiin waa usoo noqon doontaa haddaa joogtid, insha Allah, waana is arki doontaan.
Insha Allah.
Waaya marka Asad, ma jiraa markaasi hal video ama hal dhacdo oo markaasi turning pointigaaga midkii bedelay jihadaada ku dhisneyd markaasi magaca aad maanta leedahay, ma jiraa?
Muuqaal?
Ya, like ya hal muuqaal oo is dhihi kartid muuqaalka markay dadka arkaan turning pointigayga oo dhihi karo maanta magacaan leeyahay ama qofka ahayga dhigi.
Walaa waxaa dhihi karaa muuqaalkaas maalinta aan storygay ka sheekeynaya. Ya, sida waxay ugu dhacay maalinta ka sheekeynaya, dadka dhan ay calool xumaadeen oo i jeclaadeen. Maxaan ku rahda, oo taageer badan aan muuqaalkaas aan ka helay ama historygaas yani taageer badan aan ka helay.
Aad iyo aad.
Markaasaa dhihi karaa guusha meeshay ka imaatay.
Waaya Asad, xilligaa markaas YouTube kusoo biireysay, youtuber fara badan ma jirin markaas, aad u yareed, fara ku tirsi ahaayeen, waa isnaqaan xilligaas. Maantana qof walbaa youtuber ah, inkastoo qof walba meel ugu jiro suuqan ama areadan ama fieldkan markaasi adig keliya kuu xiran yahay. Maanta qofka maanta rabo inuu youtuber bilaabo ama YouTube bilaabo, maxay yihiin waxyaabaha uu u baahan yahay ugu muhiimsan markaasi oo la dhihi karo uu u baahan yahay qofka marka hore?
Wallaahi waa waxyaabo badana ugu muhiimsan, laakiin hal iyo labo haddaan kasoo qabto. Ugu horeyn, intaan social media ama YouTube-ka aad soo gelin, ugu horeyn inaad fahantid editka, qaabka wax loo edit gareeyo, qaabka loo isticmaalo YouTube-ka, qaabka saad ugu hortagi lahayd yani dad ku dhici kara oo kale hackerska, verified hataa dadaa aqoonaa jiro iska soo gala YouTube.
Two stepka.
Verification xitaa dadaa kasin iska soo galaa jiro.
Si fiican.
Marka wax waaye, laakiin muhiimadda ugu horeysa wax waaye inaa editka fahantid, qaabka aad dadkan aad iska gedi kartid ama muuqaalada la jeclaan karna inaad fahantid, inkastoo ay Mar markay kasii dambeyso aad meeshaan ku jirta aad wax sii fahmaysid, laakiin muhiimadda ugu horeysa waa anaa dhihi kar wax waaye inaa editka aad fahantid ugu horeyn. Second thingne in yani dad warkooda aad dhegeysanin.
Si fiican.
Laga yaabaa dadaa ku dhihi karaan one day waxaa ku daawatay 500 qof, 100 qof, 200 qof, already yani nii jab waay. So inaad taasna dhegeysanin.
Ha, taas muhiim waay.
Haddii hal maalin 500 qof ku daawato, wax weyn waay. Bera ka badan waa kusii socona, maalin maalin kasii dambeysa waa lasii barnaa, adigana muuqaaladan waa lasii jeclaanaa. So marka adigana inaa kuwa aa fiirisid editka, tan labaadna aan dhihi karo inaad yani waxyaabaha ku niijibinaya aadan fiirin oo hor usii socotid.
Waaya, dhankaas viewska dad badan ee dhib ka haysataa markaasi, oo waxaa rabnaa caawa inaa u muujiso markaasi dadkaas faraha badan oo joojinaya markay viewskooda arkaan inuu sii yaraanayo. Adiga ahaan sida ugu gudubta caqabadaas mar waad inaa soo aragtaa la yaaba sida ugu gudubta, mise hal mar ma dhicin ba isla views la'aan?
Ma views waxay ku xiran tahay waxaa keenaysid.
Contentiga, si fiican.
Ah, views la'aan waa noqon karaa because waxaa soo gudbinaysa dadaa ka heli karo, dadaan ka heli kara. So marka ani aan soo gelaya maahan yo, waxa waaye maasha Allah yani, Dadka meel fiican way i daawanayeen.
Dadka koray ku qaateen.
Way jir karaa markaa cusbay wax yar inay idaa daawadaan, wax yarkaas muhiim maaha dee in liiga wada helo, dadaa ka heli karin saa kuu sheego, laakiin waxay ku xiran tahay wax adaa soo gudbinaysid. Wax adaa soo gudbinaysid ku xiran tahay.
Hibada qofkaas markaas
Muuqaalkaa ilay ku xiran tahay. Wixii markaas dadka ay ka gadma haddaa keentid, yani waa lagu daawanaa.
Waaya, marka siduu marka qofka ku ogaan karo contentiga markaasi ku haboon asaga ahaan? Dad waxaa jira markaasi storytellingka ku fiican, sheeke inay sheegaan, qofka u sheekeeyaan. Dadna waxay ku fiican yihiin inay challengeyaasha oo kale ama barnaamij kale inay like si kale dadku entertain gareeyaan. Qofka siduu ku ogaan karo marka hibada asaga ama uu wuxuu soo gudbin karo?
Wallaahi yani qofaa maanta wuxuu ku fiican yahay aan aqoonin aan dhihi karo ma jiraba.
Si fiican.
Qof walba wuxuu ku fiican yahay waa is yaqaanaa. An markaa barnaamijkan aan soo gelaya ama YouTube-ka aan soo gelayay, yani already wixii markaas ugu baxaayo waa fiirinayay, dadkan wixii ka bixi karo oo ay jeclaan karaan labada dhinacba waa fiirinayay. So marka na IQ aa isticmaasheed ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
So haddii intaba aad ka siinin sida dadka loo wareysto ama si loo hadla hadaa ka siinin ama saa dadka aad view u gedi karta aadan ka siinin, dhibkeeda ay leedahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ugu hore way jirtaa in la barto, so laakiin hadda ma arkin meel lagu barto qaabka wax lagu helo iyo waxyaabahaas.
Waayahay.
So marka
Joogteynta marka iyo tayda intee markaasi qofka markaasi muhiim u ah oo muhiimadda saari lahaa qofka bilowga ah inuu videoda joogteeyo ama inuu quality video uu bisha hal video quraac badan inuu duubo ama inuu joogteeyo ama mobile ha ku duubo ama wax ku duubo, inuu wax soo post gareeyo joogteeyo, intee muhiimadda uu saara qofka bilowga ah?
Wallaahi joogteynta horta muhiim waay. Mid ugu muhiimsan midaas waaye. Qofkan waxaa ku dhiirigelinaa oo hadda YouTube-ka cusub inuu joogteeyo. Maalin maalinba aa gelisid, maalin walba aa gelisid muuqaalo kala duwan. So muuqaaladaas dad kala duwanaa sii arkaayo, qofka cusub, qof cusubaa sii gaaraya muuqaalka, waa lagu sii baranaa. So joogteyntan waa dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kusii dari karaa quality muuqaalka.
Aad iyo aad, waa number two waa gelinaysaa.
Yes, number two waa gelinaa.
Nice. Waxaa rabaa inaa ogaado khaladaadka marka qofka dhalinyarada ee markaasi uu YouTube kusoo biirayo, khaladaadka ay sameeyaan.
Khaladaadka badan ay sameeyaan, inkastoo hadda waxaas waa laga ilbaxay, laakiin intaa maalmahan waa laga ilbaxay, waa arkaa.
Si fiican.
Khaladaadka badan qofka uu sameeya waxa waaye, YouTube aad ku cusub tahay, wax cusub ma la imaanin. Khalad ku weyn kaas waaye. Wax 3 sano 4 sano ka hor oo janaanka Deeq ah ka daawaday haddana lagu soo celinaa, sida Dil ama Doora camal. Dil ama Door goormee xiisaheni? Mar hor aa mogtahay in haddan waxaas dib aa usoo celisid oo kale.
Aad iyo
Wax aan dadka ku cusbeen inaa keentid oo kale, khaladaadka u badan la sameeyo waxaas waaye. So haddaa mar YouTuber aa noqonaysid, waxaana ogtahay inaa wax ka bedeli kartid, yani inaa jawiga dhan aa bedeshid oo wax Soomaalida ku cusub haddeen ku cusbeen wax soo dhadhow camal oo macquul gal ah inaad samaysid. So marka khaladaadka badana ay sameeyaan dadka kaas waa.
Waayahay, qeybaha dambe aan barnaamijkeena soo gaarna markaasi, Asad, haddii aad markaasi dhalinyarada siin lahayd hal talo oo mustaqbalkooda bedeli karo, maxay noqon lahayd?
Wallaahi waa talada ugu weyn aan sii karo waxa waaye yani nolosha social media. Meel walba ka geli kartaa social media haddaa maqashid, only Facebook iyo YouTube iyo TikTok keliya ma ah.
Si fiican.
Yani abyaal badanaa jiro oo hadda lacag laga sameeyo. Meesha ugu fiican lacagta laga sameeyana social media gudihiis waaye, oo intaasoo kun ama intaasoo milyan aad ku xisaabtamaysid. So marka waqti geli, YouTube-ka ka baar, search sameey waxyaabahaas sida lacagta loogu sameeyo.
Waqtigii aad yani training meel aad kusoo qaadan lahayd, nafsadaada training samee, waqti si YouTube wax ka raadi.
Aad iyo
Kadibna haddaa wax badan aad ka fahantid, waxaa aaminsanaa inay noloshaada iyo macaltan familka iyo tii mustaqbalkaba inay wax ka bedeleyso.
Waaya Xasan, maanta waxaan kaa rabnaa anagana talo, anaga ahaan Somali content creator markaas ka mid nahay anagana. Waxaan markaas rabnaa anaga fursad inaan siino anaga iyo dhalinyaro kale markaas industry aan ku jiro. Haddaa Nairobi nala soo joogtidna, waxaan jeclaan lahayn seminaarada qayb inaan ka qaaditid. Waxaan rabnaa dhalinyaro markaasi inaan ku support gareeno inay hal abuuryaal noqdaan. Markaas hadday noqoto content creation, waxaan furnay channel, goob waxbarasho oo lahay Somflix Academy oo xirfadaha digitalka lagu baranayo.
Masha Allah.
Waa taqaanaa graphic designka iyo video editingka, AI skillska oo hadda waayaan dambe aada loo xiiseynayo xirfadaas, garaadka macmalka iyo xirfado kale oo content monetizationkan muhiim u yahay qofka, taas oo u sababi karto qofka inuu online-kan lacag ka sameeyo hadduu Facebook, YouTube iyo TikTok ba yahay.
Maasha
Soomaaliduna way ku dhiban yihiin. Qof YouTuber waxaa arkaya asa dadka dhan masin moogta. Qof YouTuber waxaa arkaysaa YouTube-kiisa qof kale u maamula.
Waa dhibka badan jiro waa taas.
Dhibka ugu badan oo jira intaas waaye. Xirfadda marka ayagoo oo hami u leh, waxaa sii fiicnaad waxyaabahaas oo kale baaritaan inuu sameeyaan, ay sii raadiyaan, ina bartaan. Markaasi hadhow caqabad kuma noqon lahayn inay markaasi qof kale third party ay gacantooda u geliyaan, hadhow wixii laisku dhidhiibo oo stress ay galaan. So marka anaga ahaan waxaan sameynaynaa marka Somflix Academy. Sidee ayaad u aragtaa marka iskuulkaasi, iskuulka noocaan ee marka aan sameynayno?
Wallahi waa ku farxay dabcan.
Aad iyo aad.
Muhiimadda ugu dambeysa hadda aan ka hadlayana inaad wax ka baratid waxay ahayd YouTube-ka dhexdiisa.
Si fiican.
So markaa YouTube wax aad ka baranaysid, aad arkaysid, aad dhegeysanaysid iyo wax oo training caadi oo aad sameynaysid hortaa lagu sameynaya aragti way kala duwan tahay.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya horta fursadaas inay dad badan ay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Waana arrin muhiimsan. Sidoo kalena waxaa aad ugu farxay midday ahayd in qof YouTube leh YouTube-kiisa loo hayo.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha ugu dhibka badan oo hadda Soomaalida ay keensato. TikTokaaga in qof kuu haya oo YouTube-ka kasoo qaad, sida aadan u fahansanin in AdSense ama xayeysiin loo saarto oo kale aadan ka siinin.
Aad iyo aad.
Dabcan waa baraysiin saada dareemo.
Insha Allah, Absolutely, yeah. Xirfado fara badan, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Exactly. Iyo qaab qofku wax uu cuni karo ama views u heli karo.
Si fiican, aad iyo Aad iyo aad.
Waa iisoo koobtay macna aada ugu helay. Gormay furuusa waab ka helay ba?
Hadduu Ilaahay January 1-geeda waa jeclaan lahay adoo joogtid.
Intaa joogi miyaa?
Waxaan ka fureynaa meeshii u dambeysay challenge-gii jamka.
Jamka, ha.
Bella Point kasoo horjeedkeeda. School oo Samaha aan collaboration sameynoonaa anagoo Somflix Academy, Samaha College School lahay.
Ab kasto macalkeyka xitaa ma?
Like waxaan bari doonaa xirfad walba markaasi, aniga ninkii saaxiibka ahay oo Catoosh oo markaasi asagna macalin wariyo Dhanka hadalka iyo waxyaaba fara badan markaasi.
Oo ka dhisi karo dhanka hadalka.
Branding marketingkan uu ku jira dhalinyarada markaasi ayagana aad ugu muhiimsan.
Maasha
Marka waxyaaba fara badan aan baraynaa, waxaan rajaynaynaa adna inaan ugu dhiirigelisid. Haddaad joogtidna mar waa noo imaanaya.
Khasab waa, khasab waa. Waxyaabahaasoo soo sameey. Waxaa ballan qaadaa arday ku guuleysta imtixaan dabcan waa sameyn kartaa.
Absolutely, ha.
Qofka number one usoo bixi doono inaan YouTube u furo, insha Allah.
Thank you, aad u mahadsantahay, sharafaa leedahay. Waaya, waxaa imaaday marka su-aalaha degdega. Marka barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa. Waxaa kaa rabaa, Asad, inaa noo sheegto marka video uu adkaa ee abid aad duubto ku ahay, naxasuusi channelka dib noo celi.
Video ugu adkaa ee aan sameeyo, adeegta waxay noqon kartaa inuu waqti iga galo oo kale, ama inaan dhib kala kulmo oo kale, ama wax una noqon kartaa. Maxaan kaga jawaabaa?
Okay, hadday noqoto dhanka kharashaadka, hadday noqoto adiga markaasi xaalada mar jirtaa, mogtahay.
Qarashaadka dildhaho laba igu badan. Marka ugu horeysa aan sameynaya yani elimination game oo dharka Squid Game la xiranayo.
Ha, absolutely.
Ha, kan igu qarash badan total ahaan kaas waaye, because waxaa dalbaday dharka oo khaali ah oo toos from shirkadda Puma ka imaaday. Dharka oo total oo 10 qof dharkood waa fahmi kartaa intay yihiin. Xili oo waxaa dalbanay markaas coming soon uu ahaa filimka Squid Game.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dharkaas all the way from Squid Game uu ahaa. Kadibna waxaa sii sameeyey ahayd guri aan ku qabto, asigana kharash kale iga sii galay. Guuleystaa kharash kale iga sii galay. So kan igu kharashka badan kaas uu ahaa. Way jir karaan mid kale oo ka kharash badnaa oo xasuusan karaa, laakiin hadda ma taaban karo, ma magacaabi karo. Kan dhibkii haddii la dhahona, waxaa jira video asigana duubistiis gurile aan ku duubo, laakiin editkiisii u adkaa. So mar waxaa jirto editkii u adkaanayso, mar duubiskii u adkaanayso.
Aad iyo aad.
Dhanka kharashkan mar dhinaca kasoo galayo.
Si fiican.
Marka waa isku jujuraan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa kusoo koobo dhammaan waa wax waqti iga galo, dhibna aan ka maro waayo.
Aad iyo aad.